Bilaabaynaa aayadda 44 suuratu Huud. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: waqiila, waxaa la yidhi, yaa ardu, dhulkiyey ama dhulkiiya, ablicii maa'aki, biyahaaga liq, wayaa samaau, cirkiiow, aqlicii maa aqlicii, jooji biyaha. Waqiida almaa, biyihii baa la yareeyey. Waqudiya alamr, arrinkiina waaba dhammaaday. Wastawat, doonidiina waxay isku taagtay cala aljuudiy, buurtii dusheedii. Waqiila, waxaa la yidhi, bucdan, halaag, lilqowmi aalimiin, dulmi qoladii daalimiin dulmiga sameeyey buu u sugnaaday. Wanaadaa Nuuxu rabba, Nebi Nuux waxa uu dhawaaqay ilaahiisii. Faqaala, wuxuu uhi: rabbi, ilaahaygiiyow, ina bnii min ahli, inankaygu waxa uu ka mid ahaa ehelkii. Wa ina wacdaka alxaq, ballantaaduna waa dhab. Wa anta axkamu alxaakimiin, adiguna waxaa tahay kuwa wax xukuma ka ugu xukun wanaagsan. Qaala, markaa Ilaahay baa wuxuu yidhi: yaa Nuuxu, Nuuxow, inahu inankaasi laysa min ahlik, ehelkaagii badbaadaya ama islaamkaa ma aha. Innahu camalun gayru saalix, waxa uu sameeyey camalaan wanaagsanayn. Falaa tas'alnii, ha iweydiinin buu Ilahay yidhi, maa laysa laka bihi cilmun, waxaanad aqoonba u lahayn. Innii aciduka, waxaan kaa waaninayaa buu Ilahay Nuux ku yidhi, an takuuna min aljaahiliin, kuwa aqoontala inaad ka mid noqoto. Qaala, Nebi Nuux baa wuxuu ihi: rabbi, ilaahaygiyow, innii anugu acuudu bika, waxaan kaa magan galay, an as'alaka, inaan ku weydiiyo, maa laysa lii bihi cilm, waxaanan aqoon u lahayn. Wailaa takfir lii watarxamnii, haddaanad ii dhaafin gefkaan galay oo aanad ii naxariisanin, akun min alkhaasiriin, kuwa guuldarraysta ayaan ka mid noqon doonaa. Qiila waxaa la: yaa Nuuxu, Nuuxow, ihbid, deg baa la yidhi, bisalaamin minaa, badbaado xagga yaga ka timi adoo ku degaya, wa barakaatin calayk, iyo barakooyin iyo barwaaqooyin dushaada ah, adiga dushaada, iyo wa calaa umamin, ummada dushoodana barakadaasaan siin buu Ilaahay yidhi oon yeeli, ummadahaasoo miman macaka, cidda ku raacday ah. Wa umamun sanumaticuhum, ummadana adduunyadaanu u raaxayn doonaayoonu xoogaa siin. Uma yamasuhum minaa, xagga yaga waxa ka taaban doona oo kaga iman doona cadaabun aliim, cadaab kulul. Dadku saasay u qaybsamaya, ogow.